Cid waxa weeye idin necebina ma jirto, idinkunbaa wax qasaya, wax dabaqinaya.
Ah, nacam nacam, iyaga isneceb, iyagaa dadka neceb.
Iyagu ma afisnaa.
Iyaga isneceb, iyagaa dadka neceb. Ya haddaad tirahdo waar ashahaata, haddaad tirahdo waa ashahaata, waxay ku odhanaya wadaaddu la socdaa.
Waxa weeye Joogo maanta ama Burco joogow ee ku riyoonaya inuu Etoobiyaan soo geliyo xad Soomaaliyeed.
Wallahi aanu soo gelinay.
Laga shaqo waxa taasi waa mid shaqaynaysa maaha.
Maaha, waa la kala baxaya.
Xisaabtama.
Kala baxa.
Ha, toos baa loo kala baxaya. Ha, waxaanu ognahay boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo Hargeysa iyo jooga, waxa weeye Boorame iyo Berbera, oo aan arrinkaa ogolayn dagaalamaya oo diyaar u ah, ma garat?
oo diyaara Sax.
Afartan waxa weeye qowlaysatada ah ee waxa weeye faamiliyadooda iyo inta la shaqaysa ay wadankii iyo dadkiiba dhiigooda shaqaya.
Ahey.
Wax go'aanada ay gaaraan go'aano ummaddan waxa weeye
Abtiyo, adaa ku haystee sirdoonkii, maaragtay, sirdoonkii ay daba galeen kuwii barlamaanka doonaya inay bambo ugu xidhaan gaadhiga ay dileen.
May.
Muxuu waalan yahay? War sirdoonkii waxay sameeyeen leexsanaa. Hawlahoodii bay bilaabeen.
Ciyaar suuqii.
Hawlahoodii bay bilaabeen.
Haye.
Waxay daba galeen mid Khadar la yidhaahdo iyo Moy Mustafa wax la yidhaahdeen.
Waa dhalinyartii.
Ma aqaano ciduu yahay abti, anigu ma aqaano ciduu yahay, kowdhe.
Haye.
Dhowr gaadhi bay dabageliyeenoo inay qarxiyaan bay doonayeen, oo dhowr malaa xildhibaan baa wada socday. Marka qarax bay wadaan iminka inay Boorame ama Berbe ama Hargeysa ama Burco qarxiyaan meel si aan doorasho u dhicin.
Program ka fuliyaan qaraxa.
Qarax ahaa oo ay yidhaahdaan nimankii Laascaanood ka dagaalamaya noogu soo dhuuntay.
Waa kuwa dee waxaanu ka hadlaynay isna soo galay.
Haa.
Ha, mee wax u shaqaynaya maaha
U shaqayn maayo, annaga dee usii sheegnay dadka.
Ha, waa adigaa fashiliyey imika aynu warkooda hayno.
Ya.
Marka ha ka waantoobaan baan leeyahay dee, argagixintaasun baa waxa dheer argagixisan noqdaan isqaxiyaan.
Iyaga argagixisaabta, argagixisa aan koran ahayn iyo mujir ma hayno, ma hayno.
Ha, mee waa hagaag abti, waa hagaag insha Allah. Mee weyne wax shaqaynaya maaha baynu leenahay. Maskaxda isku soo celiya. Dee dulmigii meesha dhexdeedii baynu ka bilaabnay. Ilmo shaqi xaaqi iyo gadabuursigii isku soo haray.
Wallaahi oo bilaahi abtiyo, dhahabli yaryaraa ee carruuraa lahaa, ma garanaysaa, intay xijaab iyo niqaab soo xidheen ayay masaajidada la soo fadhiistaan carruurtii dawirsanaya. Wallaahi baan ku iri, wixii ay idinka ayloona gaajay u dhiman doonaan Dhulbahante, wallaahi tiibaa iyaga haysata. Ilaahay bay iyaboobsadeen. Abtiyaalu duceeye, abtiyaalu duceeye, waa baaba'ayaan iminka. Mid reeryoonisa oo gaajo hayso, gaajo oo gaajo hayso ayay haddana malaa SSC qabatay gaajo. Marka wixii basaaska iyo wixii gaajadu wado kala saara.
Ha, may abti, koox baa dee wadankii fuuqsatay.
Waa dawarsanaya.
Waa group. Ha, cid alla ciday ka naxayaanna ma jirto. Waa adiga arkaya hudheelada waaweyn ee ku shirayaan habeenkii.
Uu leeyahay qurba joogtii ayaanu macsuunay haddaan nahay Kulmiye.
Ee qurba joogga laga
Beritana sarajo kuxaar ba idin macsuumaya.
Ha, waka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Marka Casuumadaha waxa weeye boqolaalka kun ee doolar ay ku baxayso ayaaba ku filaan lahaaba haddii ay dee at least masaakiinta wax siin lahaayeen. Waxa weeye waanay dee u naxaynin. Waa carruurta ay dhaleen iyo inta ku xeeran ee u shaqaysa gebigooduba waxa weeye 200,000 oo qof ma dhamay dadkan meesha saaray Somaliland lagu sheegayaa. Waxa kale waa waxa weeye dee magaalada lagu xasuuqayo ee waxa weeye maaragtay la xirxirayo.
Waa run.
Hadda waxay bilaabeen carruurtii yareyd markay gaajootay ayay telefoonadii qaadayaan, moogtahay?
Haye.
Ka ugu yar 4 years bay ku taxaabayaan, looma naxayo. Ilmo yaroo ka waran 15 jir ama 16 jir oo 5 sano la xiray mustaqbalkiisi kadib wax baranaysa.
Bal ka war.
Oo aqas calaamuha telefoon baa lagu xidhayaa. Waa sharciyada meesha ka jira wey. Marka waxa weeye waa dhibaata ka socota.
Nacam.
Marka reer Awdal waxaan leeyahay, reer Awdalow, waxa weeye waxbaa u leediin inaad tidhahdaan wax qaybsanno maadaama waqtigii ka baxay meesha.
Sax.
Waxbaa u leedihiin sheekada gobollada lagu leeyahay waxbaa lagu qaybinaya, ana laba gobol unbaa wax idinla wax ku qaybsanaysa.
Exactly, waa saddex gobol un.
Hal xisaabtaba.
Waa saddex gobol un.
Waa saddex gobol waxa meesha agta kusoo haray.
Ay.
Markaas insha Allah khayr baa idin siinayaa.
Saaxabti, aad baad u mahadsantahay. Ya Allaahi bilaahi, isagu waxaan soo qabanayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah Jubal.
Calaykum assalaam waraxma.
Maanta de xadiis badan baad waday ayadoo howlo badan baad kala daadinaysay maanta. Dadka aad meeshan halkan u fadhido waa diirisaa oo markay baashu soo gasho waa la muraaqadaa somaga ka run u sheegayaan. Haddii ay dadka run u sheegayaan sida Eritrea, waddanka Eritrea, ninka Isaias Afwerki siduu doonaba ha ahaaday, waa kay igala baydoo dalkayga ma dulmari kartid. Qaraar buu dee qaatay ninkaasoo waa nin wixiisa u soo jeedo dee cidna kama haydaysto maardi buu yidhaha soo ma arag?
Haye.
Laakiin in Xasan Gurguurto kolla wuxuu kuleeyahay Etoobiyaan ashayna, kolla diyaaradiisiibaa meesha maraysa, kolla wuxuu kuleeyahay Etoobiya waa cadow, kolla wuxuu leeyahay ambaasaadka Etoobiyaanka ayaa aqalkiisa dhex fadhiya. Kow waxa weeyaan haddii uu run sheegayo, uu Soomaalida run u sheegaya, hubkan laysku wada haystee meesha soo marayba muusoo dhex mareen oo isagoo qaadac maanac kamuu noqdeen.
Waa run.
Ninkaasi hawlihiisu waa sidaasoo isagiibaa isku wada dhex yaallo meesha faran ka soo galaya unbuu de isagu cadowgan iyo Soomaalidan iyo dhulkan la qaadanayo waxaana dhan waxba isaga kalema socdaane. Haddii isaga qadaadici la siin lahaa Itoobiyaanku ay siin lahayeen, ciyaalkiisa ayuu saxeexi lahaa, ciyaalkiisa iyo ubadkiisa iyo reerkiisa ayuu saxeexi lahaa hadduu wax ka helay.
Waa garta.
Laakiin dee koranka ugu horreeyey halkaa baan kaga tegaynaa. Ee waxaa iminkana aan u imanna reer Khaatumo iyo Firdhiye iyo maxaabiista la sheegayo ninkii wax loo soo dhiibaye ee odhan jiray maxaana idhaahay uu odhanaya iminka sheegaysa wuxuu kala garan waayey aan lahay BBC iyo Khaatumo kala garan waayey aan lahay. Horey ayaan u ogeyn inuu isagu maskaxdu meelantay oo marka wax loo soo dhiibo uu dhexda kusoo iloobo. Waa waxa kula hadlay waa BBC ayaa laga yidhi, ma ah Khaatumo.
Waa garta.
Dee waxa kula hadlay waa BBC, waxa ku waraysanaysa Khaatumo ma dee inaa ilaa wa inaa ilaihi raajicuun. Marka cidda uu kala hadlayo maxaabiista BBC da iyo Khaatumo kala saari leeyahay. Dee ninkaasi horaan u sheegna madaxa madoobaado waxbaa loo soo sheegay, ciyaalkiibaa daba joogayo.
Waa run.
Hadalka loo soo dhiibaa dee dhexda uu kusoo maaragtay kaga kala hadlaa.
Sax.
Isaga dee inagaba daa, halkaa inaga dhig, maxaan ku idhahay, halkaa inaga dhig.
Waa garta.
Waxa weeyaan reer Khaatumo ayaa ay sheegeen war beenta Hargeysa lagu nool yahay ee dadka lagu quudiyo ha dhegaysanina. Beenta Hargeysa lagu nool yahay ee lagu quudiyo ummadda ha dhegaysanina.
Waa run.
Waxaan ina kaahin halkuu maxaabiista ka arkay weli isagoo ka hadlayo halkaa joogo waa raggaasi Soomaaliyay Soomaaliyeed inaan maxaabiis kala qabsano ma fiicne, war isiiya dadkaygii halkan bay sidan bay yihiin, weli uun lama maqalo lama arag.
Nacam.
Maanta dee markuu halka mikrafoon ka hadlay siduu hadlay waa ummaddu ay yaabtay. Marka raggaa maxaabiista halkaa yaalla cid ka hadashay dila ayaa loo gaadhay. Dila.
Waa run. Dila.
Soomaal ma garanaysid.
Dila baa la yidhi.
Dila ayaa loo gaadhay.
200 oo nin oo yidhi dila baan ku hayaa. Egeg, 200 oo nin oo yidhi dila ayaan ku hayaa oo uu Xinif ugu horeeyo, Habar Jeclaana u badan. Xinif.
Dila ayaa la yidhi raggaasi, raggaa dila yidhi waa raggii dhiigoogada ahaa, waa raggii maaragtay Ilaahay ka soo beeray, waa raggii Habar Jeclo ahaa, waa raggii beritooda cadow ka celin lahaa waxa dila yidhi raggaas, ma garanaysa?
Waa run.
Marka kuwaas halka reer Khaatumo waxaan leeyahay madaxweyne Firdhiye inaad ku sii cadaadisiin horta ma qurux badna. Waxa weeyaan shalay bay ahayd, siyaasaddu way isbedishaa. Ninkii shalay halkan maaragtay koranka taageerayey khaayinimaa meesha ka soo baxday.
Waa garta.
Maanta halkan kale u wareegtay baasho, fikraddu way wareegtay. Waa anagini watilka ayaamu nudaawulahaa bayna annaas, waa anagini waa la heshiiyey.
Waa garta.
Meesha meel fiican bay maraysay. Ninkii madaxweynihii Khaatumo Firdhiye iyo Ismaaciil Cumar, annagu haddaan Ciise nahay marka horeba waxaan la jirnay gebigeeguba waxaan la wada jirnay oon aalad kastaba ka hadli jirnay Khaatumo iyo SSC baan la jirnay.
Nacam nacam waa lagu dhex jiraa
Ayaa la shaqeeya oo kolba ere xunoo ma garanaysaa meesha aan olin bay hoosta ka soo tuuranayahay shicibkiibaa caynka ku ah.
Waar Firdhiye meesha meelaan koranka la gaarsiin baa la gaarsiiyey. Horena waa naga u sheegno maaragtay SSC Khaatumo heer bay iyay gaadhaysaa, si degdegana heer bay u gaadhaysaa insha Allahu alcadiim. Soomaaliya oo dhanna halkaaba iskugu imanaysaa. Waar dowladdaasi
Cagaa dhulka ku yara haya dhe, cagaa dhulka ku yara haya.
Cagaha in yar dhulka ugu haya. Marka reer Somaliland waxaan
Imika abtiyo, wallaahi abti been kuu sheegi maayo, Buuhoodle mashaariicda ka socota Qorilugud waxaan markaan Qorilugud ka idhahdo aan kugu yeedho, hay aan ku idhaahdo, Buuhoodle waa laga maqlaya. Buuhoodlena mashaariicda ka socota, Qorilugudna waa lagu bakteeya.
Dee warada dadkan Intan ku maamulkan baa iska sidaas, maamulkan ee Hargeysa yaalla halkaa goboladaasana waxa weeyaan ninkii Suldaan Maqbaadaad aad odhanaysa iyo ina Kaahin iyo ninka maaragtay raggan wada qurunka ayaa dhulka maaragtay deegaanadoodii ay yihiin.
Maamulkaa sidaasa. Waa run.
Soo maad arag?
Ahay oo baabi'iyey.
Iskoolkii teegatay Germany waa kii laga soo qaaday. Waa dhul indhaha laga tiray, indhaha laga tiray.
Waa run.
Ceel looma samaynayo, dariiq looma samaynayo, iskool looma samaynayo, indhaha ayay ka tireen. Wax walba waxa la keenayaa Arabsiiya Gabiley baa la keenayaa iyo lase Jigjiga Yar baa la keenayaa, Jigjiga Yar ayaa la keenaya. Intii wax ku baxaysa dhulka Somaliland oo dhanba intan baa ka maaragtay ka wada mudan oo ka fiican oo ka wanaagsan. Iyaguna maxaan ku idhaha, iyo unbay leeyihiin halka dhulkoogii ilbaabada loo soo xidho, gaajaa loo dhimanayaa dhulkii.
Wallahi waa runta.
Halkii sano maaragtay waa kan dhulkii uu xidhan yahay, xagga waxba kama tegayaan. Xaggee dadku u shaqo tegayaan markay dariiqii oo dhan u wada xidhno? Xaggee u shaqo tegayaan dadkaasi? Ilbaabada loo xidhay. Ilaahay farash khayr qaba ha u bixiyo. Markaasuu leeyahay maxaabiis baan soo sii daynaa, maxaabiis baan samaynaa. Dilaalkiiba waxba u waayay ninkii dilaalkii Boqor Buurmadow, waxba u waayay. Inkastuu Muuse Bixiisa sabtuu yidhahdo Soomaaliya caayo, waxba uu ku waayey. Soo maa?
Ahay.
Marka iyagu waa xaggaas. Waxa kale waxa weeyaan Somaliland iyo raggan doorashada wata, iyagu dee xaggay u socdaan ama sirdoon haddaba socdo ama nin loo digo laguma dilin, soo lama odhan? Sirdoon baa daba socdaa tiri. Hadday isbahaysteen sirdoonku daba socdo, way joogaan de Hargeysa. Ma Faraans bay joogaan?
May.
Hargeysay joogaan. Waa layswada ogyahay maanta nin kastaba ina Muuse Biixi wuxuu yahay waa laogyahay. Shalay raggu markay buurta galeen, intii ay buurta ku jireen hadal iyo lase qof la daba socday iyo qof la dhibi iyo qof waxbaa la dhegaystay leeda ma jirin. Haddii markay maanta kasoo dhaadhiceen welibana maqti bixiya layidhi, iyaga day halkaaba u tallaao, iyagu siday isku ilaalinayaan ma annaga ilaalinayna de. Ragga meesha joogana way ogyihiin, koranka way iska ogyihiin, iyaga ayaa isgaranay. Marka hadal badan dee waxba ma tira, docteerow. Markaa Soomaalida anagu waa salaamay halkii gobolkii Soomaalida ee DDS shaqo fiican baa ka socota.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Mustafa Maxamuud waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, shaqada halkaa ka hay, Ilaahay baa kuu garab galaya. Etoobiya maanta iyadiibaa kala yaacaysa, hawshaadaa wado, madaxweynaha ugu wanaagsan baad noqonaysaa. Dhul barakaysan buu Ilaahay ku siiyey, dhul weyn buu Ilaahay ku siiyey, dadku ogol buu Ilaahay ku siiyey. Marka adiguna kartidaadii laymo waabaad wadaaye. Dhulka Soomaalida xaji, dhulka Soomaalida xaji. Adiga ayaa maanta u laandheera ah, laandheeraha Isaaqaana bara. Anagu Ciise waa wada Ciise, nina caaro ma dheeraan lahayne. Adiga maanta dhulka Soomaalida u laandheera ah.
Waa gartay.
Isaga waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay, shaqada halkaa ka wad baan leeyahay. Khaatumana waxaan leeyahay caasimadda halkaa iman doonta ee ku bishaaraysta, caasimadda ayaa xaggaa iman doonta.
Ayaa iman doonta.
Annagu adeecadeedu halkaa baan ka sheegnay, wareegtaa ha wareegto, meerto meerto cawsay leebe hebaytara xafarta xabadana ku beerso. Weligeedba ha wareegto, laakiin meel baa iskugu biyo imanayaa, iskugu maaragtay biyuhu iskugu soo shubanayaan.
Waa gartay.
Khaatumaa la iskugu iman doonaa, docteerow, taana waan ku ducaynay.
Sax.
Dee Ilaahay baa amuurtuu nugidahaye. Soomaalida Ilaahay khayr ha siiyo.
Aamin.
Soomaalida Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay bugooga burcada isku mariyo.
Amiin abti.
Xumaantan iyo munaafiqan iyo balaayada ku dhex jirtana Allaha ka saaro.
Amiin.
Soomaaliduna dhinac ha wada noqoto. Waa loo soo hub gurtay Etoobiya, dhinacay ku duulaysa lama garanayo. Hub.
Kii ugu dambeeyey maaragtay Imaaraadku soo siiyey. Ilaahay qaniimo ha nooga dhiga dee ayaan leenahay halkaana.
Aamin, aamin.
Ilaahay Ha nooga dhigo.
Qaniimo ha nooga dhigo.
Hadalkaagaabaa ay deeqa adiga markaa tidhi anigoo dubbada ayaa meesha tegi doona hadduu
Wallaahi wallaahi aniga ka dagaalamaya iyo bilaahi iyo tallah ku dhimanaya.
Waka anigoo dubbada halkaa ka.